بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, saan horey u ballan qaadnayba inaan ka hadalno mowduuca la yidhaahdo bimaada yahbutu shahru Ramadaan, bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa oo way bilaabatay aan soonna la odhan karaa. Masaladaas horey haddaan u galo, shahru Ramadaan wuxuu ku sugnaan karaa biaxadi amrayni sharcan, sharciga islaamka marka loo eego laba arrimood oo bes ayuu ku sugnaan karaa, laa thaalitha lahuma, wax saddexeeyana ma jiraan. Ru'yatu hilaali ramadaana leylata 30 waa midka koobaad. Kow, ru'yatu hilaali ramadaana leylata 30, bishii Ramadaan bilashadeedii in la arko habeenkii 30 ay ahaan lahayd Shacbaan. Midka labaadna waxa weeye ikmaalu shacbaana 30 yowman idaa tacadarat ru'yatu lhilaal, in la dhammaystiro bishii Shacbaan 30 la dhammaystiro hadday cudurtowday suuro geli weyda aragtidii bisha Ramadaan habeenkii 30-ka. Sida aan yeelnay mar dhowna aan ka hadlayay weeyaan, leylata 30 ru'yadii way suuroobi weyday oo caawa ah. Maxaa soo baxay? Ikmaalu shacbaana 30 yowman liannahu tacadarat aru'ya, waa la arki waayey bishii. Labadaa arrimood oo in bishii la arko leylatu 30 iyo in tiradii Shacbaan la dhammaystira haddii la arki waayo leylatu 30 oo 30-kii la buuxsho, taasoo ka dhigan Shacbaan in lala socday marka horeba bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay. Labadaa arrimood baa sharciga islaamku ogol yahay bisha Ramadaan in lagu sugo, wax saddexeeyana ma jiraan. Waa qodob. Ru'yada marka haddaan ku noqdo, saddex bay ku wareegtaa iyaduna. Kutubulfuqahaa haddaad u noqotid iyo adilada ay saarayaan ayagoo isku axaadiid ka duulaya, saddex arrimood bay ku wareegtaa. Imaa ru'yatu rajulin cadlin waaxid, hal nin ah oo cadaalada aragtidii inay tahay oo saa lagu soomo. Wa imaa ru'yatu rajulayni cadlayn, laba nin oo cadaalada inay noqoto ayagana saa lagu soomo. Wa imaa ru'yatu jamcin cadiim, tiro aada u badan inay isla arkeen bishii. Saddexdaas bay midkood noqotaa ayay kusoo khulaaseeyeen marka, taasoo ka dhigan qof walba calaa xiddatihi inuu u arko shardi ma aha. Ee waxaa weeye kulligan waxaa na soomin kara hal nin oo cadaalad oon ku kalsoonnahay, weliba mastuurul cadaalah baa ku filan. Ma aha in cadaaladiisa baadiniyada ah xataa dan lagama leh, daahir ahaan inaan wanaag ku naqaana keliya nooga filan. Kaa keliya hadduu bishii Ramadaan waan arkay uu qiro, shahaado ahaan u qiro, kulligana asagaa na soominhaya, qof walba keligii gooniha u arka ma aha. Waayahay, marka maxaa nidhi? Midka ru'yadu waxay ku wareegaysaa saddex arrimood. Waa ru'yatu cadlin, ru'yatu rajulin cadlin waaxid, hal nina. Haddaba waxaad ogaataa wahada khaasun biramadaan, hal nin ah inay bili ku sugnaato bisha Ramadaan wax la wadaagaa ma jiraan. 11-ka bilood oo kale rajulayni cadlayni waa inay gaarta iyo ka badan. Bisha Ramadaan ayay u gaar tahay. Oo maxaa loogu gaar yeelay? Ixtiyaatan lilcibaada, cibaadada loo dadaalahayaayo. Waxaa la rabaa marba haddii hal ninoo cadaalad alle helay in cibaadadii Ramadaanka la galo ayaa la rabaa oo loo dadaalahayaa. Sidaa mar hadday tahay, laba qodob baa lagama maarmaan ah. Falaa budda min lafdi shahaada amaama alqaadi, waa inuu lafdiga shahaadana isticmaalo, amaama alqaadiina uu shahaadadaa ka qiro. Muxuu odhan hayaa? Ashhadu annii ra'aytu alhilaala, bishii inaan caawa arkay baan qirayaa buu odhanayaa. Amaama alqaadi buuna ka odhanaya, dadweynaha la dhex ordi mahayo. Qaadiga ayaa markaa inta ninkii taskiyeeye ayuu hadduu cadaaladiisa ku kalsoonaado ayuu markaa iclaaminayaa soomkii ayuu iclaaminayaa. Islaamku fawdo ma ogola. Maxaa loo leeyahay ashhadu annii ra'aytu alhilaala? Saasaa shardi laga dhigay. Lama ogola inuu yidhaahdo ashhadu anna gadan min Ramadaan, inuu yidhaahdo lagama dhegaysanhayo. Sababtay ku cileeyaan baa cajab badan. Waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu aaminsanaanta berri inay soon tahay uu aaminsan yahay, inuu u cuskanahayo alxisaab alfalaki watanjiim, inuu xidiga dhowrnimo iyo xisaab falag u cuskanhayaa laga yaabaa. Marka yuuna noo hoosgelinine ashhadu annii ra'aytu alhilaala ha yidhaahda yidhaahdeen. Bal fiiri, waxaa la iska jiraa waxa maanta dad badan oo ay rabaan inay diin ka dhigaan baa la iska jiraya xataa inay maaragtay noo soo hoosgeliyaan. Markaasaa laleeyahay sidaa inuu dhahaa la rabaa. Hadduu marka sidaa yidhaahdo, Ramadaankii baa sugnaanahayo iyo tawaabicu Ramadaan. Maxaa laga wadaa?
Yani hal nin oo cadaalad ah shahaadadiisa waxaa ku sugnaada sawmu Ramadaan baa ku sugnaada, sawmkii baa ku sugnaada iyo sawmka tawaabicdiisii, waana la soomayaa, way nagu waajibaysaa. Tawaabicdii soomka, taraawiixdii iyo wixii la midka ahaana waa ku sugnaanahayaan. Amaa axkaamta kale, haddii dalaaq lagu tacliiqiyey Ramadaan bilowgii, haddii cidqi lagu tacliiqiyey, haddii dayn lagu madaleeyey iyo waxyaabo badan oo kaloo la mid ah, ku sugnaan mahayaan. Waxaa la dhahayaa waxa weeye hal nin baa sheegay bishan, halkaa ninna cibaadada unbaa loo cuskanahayaa. Ee axkaamtan kale waxaa weeyaan ama tirada la buuxin ama laba nin iyo ka badan ha sheegaan baa la odhanhayaa, bishii ha arkaanoo ha sugaanoo ha qiraan baa la odhanayaa. Marka sidaa weeyaan cibaadada loo dadaalaya. Aragtida marka halka ninka ah maxay u cuskadeen? Haddaba madaahibta qaar baa nala qabin oo ma garanaysaa qaba in laba nin oo cadaalada ay shardi tahay oo hal nin aan la dhegaysanayn. Qaar baa qaba. Kuwa qaba waxay cuskadeen bay cuskadeen, waana muxtarama, waa madaahib jirtee. Laakiin madhabkeenna iyo madaahibta la midka oo cuskaday hal nin in lagu soomi karo cadaalada oo mastuurul cadaala, xataa cadaaladiisa baadiniyada xataa aan dan laga lahayn in la ogaado, maxaa ninka asaga ah in lagu soomi karo ay u cuskadeen? Laba xadiido asaxday aan ka soo qaadanna marka adiladoodii. Xadiidu bni Cumara radia allahu tacaala canhu, Abu Daawuud biisnaadin saxiix uu ku wariyey, Xaakim iyo Alxaakim iyo Ibnu Xibbaanna ay saxiix yeeleen. Xadiidkaas sixadiisa la iskuma hayo. Xadiidka ayuu Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay: taraa'a annaasu alhilaala faakhbartu annabiya sala allahu calayhi wasalam annii ra'aytuhu fasaama waamara annaasa bisiyaamih. Wuxuu yidhi dadkiibaa bishii xulay oo taraa annaasu, dadkiibaa istusiyey, yacni inay qof walba uu arko istusiyuu ku talagalay, ee waa la arkay maaha. Dadkiibaa qof ru'yadii bisha ayaa lagu dadaalay. Taraa annaasu alhilaala, way xuleen, way goobeen, way raadiyeen, way baxfiyeen, asagaa marka arkay. Fa akhbartu nabiya sala allahu calayhi wasalama annii ra'aytuhu, nabiga waxaan u sheegay buu yidhi inta u imid inaan arkay bishii, waa keligii. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi, nabigu waa soomay, dadkiina wuxuu faray inay soomaan. Xadiidkaas oo saxiixa, hal nin in lagu soomay sooma cadda. Hal nin oo cadaalada marka waa lagu soomi karaa. Nabigeenni baa ku soomay, dadkiina amray inay ku soomaan. Hal bil ahoo kaleo hal nin a loo cuskaday lama soo heli karo oon bisha Ramadaan ahayn. Ixtiyaatan lilcibaada, cibaadada ayaa loo dadaalayay. Waxaa labeeya xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma oo asaguna uu leeyahay, xadiidka ayaa wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, wannasaa'i wabnu Maajah walxaakim fi lmustadrak wagayruhum, culamo badan baa warisay. Wahuwa saxiix, kaana waa xadiis saxiix oon la isku haynin weeye. Xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas muxuu leeyahay? Jaءa acraabiyun ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaal: inii ra'aytu alhilaal, yacni Ramadaan. Faqaal: atashhadu an laa ilaha ila Allah? Qaal: nacam. Qaal: atashhadu ana Muxamadan rasuulu allah? Qaala: nacam. Qaala: yaa Bilaalu, adin fi nnaasi falyasuumuu gada. Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay: jaaa acraabiyun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin reer miyi ah ayaa nabigeenna u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: inii ra'aytu alhilaala, bishii baan arkay, yacnii Ramadaana buu u jeedaa, hilaala Ramadaan buu u jeedaa. Faqaal nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taskiyeynahaya ayuu wuxuu yidhi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah? Ilaahay ma qiraysaa waxdaaniyadiisa, Ilaahay mooye ilah kainuusan jirin? Qaala: nacam. Qaala: atashhadu ana Muxammadan rasuulu llah? Nabi Maxamed rasuulnimadiisa ma qiraysaa? Qaala: nacam. Qaala: yaa Bilaal, adin fi nnaas, dadka ogeysii, falyasuumuu hadaa, berri ha soomaane, dadka dhexdooda iclaan iyo aadaan ka samee, waa iclaan macnaha ogeysiis weeye. Falyasuumuu hadan, berri ha soomaan. Waa xadiis saxiixa. Sooma cadda nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soon ku xukmiyey hal nin ah? Ninkaas weliba nin iska acraabi waa, nin horey loo yaqaanay ma ahayn. Hase ahaatee sidaanuba saxaabi ku yahayoo cadaalad intaa ka badan marba haddii asagoo nabiga hortaagan oo la hadlahayo arkaya uu markaa tawxiidkii qirayo, waxaa weeyaan waa saxaabi weeye. Maxaa yeelay saxaabinimadu maxay ku sugnaan jirtay? Qof nabiga la kulmay asagoo rumaysan calaa wajhil ardi walow laxdatan, xataa inuu rasuulku yahay qofku la kulmayba yuusan ogaanine, waatay quyuuddu kuwaa ka mid ahaayeen xaala xayaatihi, manaam iyo ma aha. Yacni waxa weeyaan qofkaas sidaasuba hadda saxaabi ku yahayba, marka intaa ka badan looma baahnaba. Isagoo nabiga la joogo mu'min aba haddii la isla helay khalaas, waxa weeyaan waa sidaasuu saxaabi ku yahay, cadaaladiisii waa sugnaatay, wasaxaabatu kulluhum cuduul.
Waxaad ogaataa marka qofkii waxaba bil baan arkay yidhaha in la taskiyeeyuu u baahan yahay. Ninkan horey nabigu oma aqoon, Cabdullahi ibni Cumar ma dhihine, ma ogtahay, atashhadu an laa ilaha illa Allah iyo ma weydiina, ma ogtahay, wuu yaqaanay. Laakiin ninkan acraabiga wuu iska xaqiijinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu mu'min yahay. Markuu ogaaday nabigana hor taagan yahay, saasuuba saxaabi ku yahay, markaasuu xukmiyey. Hadda laakiin zamankan taskiye intaa ka badan baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay asaxaabatu kulluhum cuduul meeshaan ma taalo, dadka cuduul ma wada aha, ayagoo tawxiidka qiraaya khaladaad kale leeyihiin oo cadaaladda ka lumin kara. Marka taskiye intaa kasii xoog badan ayaa loo baahan yahay oo aqoon loo yeesho qofka asaga wuxuu ahaa habdhaqankiisii oo dhan ayaa loo baahan yahay. Waa la sheegay wax la yidhaha ma jirto. Waa la sheegay haddii lagu soomayo nabigu intaanoo taskiye ah ma mariyeen dadka. Waayahay, labadaa xadiis nooga filan in hal nin lagu soomay bay caddaynayaan, nabigeenna weeye axadka ku soomay. Marka madaahib aan isku khilaafsannaho ixtiraam naga mudan waa jiraan, laakiin aan daliil cad haysano oo asaxay oo nabiga ka sugnaaday soo kuma cadda. Hal nin oo cadaalada marka soomka iyo tawaabicdiis waa ku sugnaanayaan. Marka laba nin oo cadlayn oo cadaalada inay arkaanna dee waaba kasii xoog badan taha hal nin ah, oo madaahibta qaar baa halkaa keliya joogo, halka nin aan ogolayn. Dad intaa ka badan si publica in loo arko, ummad badan ay aragtana waaba cadad badanna oo xatuu ama tawaatur gaaraya. Hadduu cadadku mutawaatir hadduu gaaro, cadad mutawaatir uu noqdo, xataa islaamnimo looma shardinahayo. Cadadka inuusan been isku waafaqi karin unbaa yaa shardi ah waay. Taa waa halkaas weeye. Haddaba cibaaraadkii fuqahada mid iyo laba haddaan ka soo qaado oo kutubta fiqigahoon cuskanayno madhabkeenna iyo bal madhab kale aan wax ka soo qaado, kutubta o dhanna saa isku waafaqsan yihin aan sheegi doono. Minhaajkeenna, kitaabka minhaajka Imaamuna Nawawi uu noo qoray oon u cuskana axkaamta, muxuu leeyahay Alimaamu Nawawi? Yajibu sawmu Ramadaana biikmaali Shacbaana 30 aw ru'yati alhilaal. Wax saddexaad ma jiraan. Sawmu Ramadaan wuxuu ku sugnaan oo ku waajibi bisha Shacbaan in la dhammaystiro 30 iyo in la arko bishii. Waa goorma? Leylata 30, oo markaa Shacbaan ay 29 ku dhammaatay. Wax saddexeeya caryaa ka soo helo kutubta sharciga iyo adilada axaadiista oo aan tixi doonaba. Waayahay, matnu liqnaac fi lmadhab alxambali waxaa isaga ruuxiisa ku sugan: yajibu sawmuhu biru'yati hilaalihi, fain lam yura maca saxwi kammaluu ciddata Shacbaana 30 yowma huma saamuu. Saasay kulli kutubta fuqahada kusoo qoreen, xadiidkeena u cuskanayaan, axaadiistay cuskadeenna waa sheegi doonaa. Sawmu Ramadaan baa waajibaya biru'yati hilaalihi, in bishiisa la arkoy bilato ayuu ku waajibayaa. Fain lam yura maca saxwi, haddii la arki waayo meeshii oo diiran oo faydan haddii la arki waayo, kamaluu ciddata Shacbaana 30, 30 bay buuxinahayaan, yani 30 yowman oo Shacbaankii ahay dhammaystirayaan. Uma saamuu, way soomayaanoo bil 31 noqota qamariyada kuma jirtee, horaa laga soomayaa mar haddii tiradii Shacbaan la buuxiyey. Wax saddexaad miyaa jira? Waa maya. Xanaabiladu xoogaa wuxuu Imaam Axmed qabaa hadday meeshu yani ay dadan tahay, xadiid lagu qabsaday buu si kale u fasiro, faqduruu lahu, xadiid halkaa ku joogsaday ayaa markaas si lagu haysta uu u fasiray oo inuu meesha ku qarsoon yahay ku qadara yani ah. Hadday saxwi tahay laakiin oo la arki waayo, yani waxa weeye taa dhexda ma u dhigayo waay, waa madhabkaas. Laakiin haddee faqduruu lahu buu qabsaday, 30 riwaayaadka raacinayaa ka tiro badan, waa hal riwaayo ah. Marka waxa weeye meesha asay ku qadara ma ahane, tiradii 30-ka ahayd qadara weeyaan, saasaa marka la raacaya. Haddaba marka fuqahada cibaaraadkooda inaan inku soo badiyo ma raba, intaas inay isla qabaan baan idinku daynahayaa. Kow, waxaan kusoo koobayaa marka warkaa: وعلى هذا استقر الأمر من عهد النبي إلى يومنا هذا، وانعقد عليه الإجماع من الصحابة إلى يومنا هذا. In sidaa ay tahay oo bisha in la arko leylata 30, haddii la arki waayana tirada Shacbaanka la buuxiyo, ayaa min cahdi nabiyi ilaa yowmina hada ijmaacu ku xiran yahay. Wax ijmaacaas ka dambeeya oo salafu saalix ay isku raaceenna cid laga dhegaysanayaa ma jirto. Waxaan soo qaadi doonaa oo cibaaraadkan aqriyi doona insha Allahu aad ka dhex arki doontaa ijmaaci salafka, ijmaaci salafka sidaa ahaa iyadoo la leeyahay ayaad arki doontaa. Waxaan rabaa marka ijmaacaas iyo warkan hadda ay fuqahadu kutubtooda ku qoreen oo aan cibaaraad ka mid ah idin maqashiiyey, xaggee loo cuskaday? Taasaa muhiim ah. Meeshay fuqahadu cuskadeen iyo meesha ijmaaca loo cuskaday inaad wax ka ogaatid arrin muhiim ah weeyaan. Marka waxaan leenahay addaliilu calaa ana Ramadaana laa yahbutu ila bihadayn alamrayn waa kan soo socda wey. Waxay u cuskadeen axaadiis tiro badan oo mutawaatira inay tahay lagu tilmaamay, Oo laga soo wariyey min jamaacatin min asaxaabati, uu ka mid yahay Abu Hurayra wabnu Cabaas wabnu Cumar wa Xudayfa wa Sacd bn Abi Waqaas wabnu Mascuud wa Jaabir bni Cabdillaah walbaraa bni Caazib wa Raafic bni Khadiij wa Talq bni Caliy wa Abu Bakrata wa Samura wa Cadiy bni Xaatim. Saxaabo ay ka mid yihiin, mid walba nabiga goonihiisa oga maqlay oo mid walba dariiqiisa looga soo warinayo, iyo wa gayruhum radia allahu canhum, kuwo kaloo aan halkaa kusoo tixi karin, axaadiis laga wariyo kulligood isku raacsan. Maxay tahay? Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Bas, aragtidiisa ku sooma, oo aragtida lagu soomaya waa aragtida hilaalu Ramadaan wey. Wa afdiruu liru'yatihi, hilaal Shawaal baa lagu afuraya aragtideeda. Fain gumma calaykum faakmilu ciddata 30. Taas ayay alfaad kala duwan kusoo wariyeen oo ma garanaysaa kulli isku macno ah oo kulligood macnaha sheegahaya ayaa jira. Axaadiista marka kulligood iyo saxaabi walba dariiqii looga soo wariyey ama duruqdii kala duwanada looga soo wariyey inaan meesha kusoo taxo waxba muhiim ma aha, bal aan riwaayaadka wax inka maqashiya. Marka Abu Hurayra wuxuu soo wariyey oo ay ka soo wariyeen shaykheynka Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i hadalkan inuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu fain gumma calaykum fasuumuu 30 yowma. Idaa ra'aytum alhilaala, hilaala Ramadaan haddaad aragtaan, fasuumuu, sawma, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu. Marka damiirkan dambe xaggee loo celinahay? Hilaal oon hilaalu Ramadaan ahayn, hilaalu Shawaal ah wey midka aragtidiisa lagu afuray. Kaa haddaad aragtaanna ku afura. Fain gumma calaykum fasuumuu 30 yowman. Dhankii Ramadaanka soonkii afurkii baa laga soo qabtay, oo waxa weeyaan haddii la idinka daboolo 30-ka buuxiye. Tii horena waxay ahayd haddii la idinka daboolo, riwaayaadka kalean kusoo qaadan doonaa, Shacbaanna laftiisa haddiina laga daboolo tiradaan buuxinaynaa, 30 baan Shacbaanka ka dhigaynaa si aan markaa Ramadaanka u bilowno 30-ka bacdi. Xadiidka muxuu kuu caddeeyey? Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi fain gumma calaykum fasuumuu 30 yowman. Haddii la idinka daboolo, falag aada, xisaab aada, kalendar aada mayaa la yidhi? May, ma jirto wax saddexeeyaa ma jiraan labada arrimood. Riwaayo kale waxay ahayd: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi fain gubiya calaykum faakmiluu lciddah. Bisha aragtideeda ku sooma waa midda Ramadaane, aragtideeda ku afura waa midda Shawaale. Haddii la idinka daboolo labaduba, oo tii Ramadaan aragtideedii la idinka daboolo ama tii Shawaal aragtideedii la idinka daboolo, oo meeshii daruuraya caad uu idinka qabsado, fa akmilu lciddata, tiradii buuxiya. Shacbaan tiradeeda buuxiya, markaa Ramadaan bilaaba. Ramadaan tiradiisa buuxiya, markaa ciida. Intaa wey, wax saddexeeya ma haysaa? Lafdi kale wuxuu ahaa: fain gummiya calaykum faakmiluuhu 30. Haddii la idinka daboolo 30-ka buuxiya. Faakmiluuhu, bishii dhammaystira, Shacbaan dhammaystira, Ramadaan dhammaystira, 30, 30. Xukunkaas xaggee looga tegay? Lafdi kale wuxuu ahaa weliba cinda Nasaa'iy: faqduruu lahu 30, 30 u qadara. 30-ka aduu qadaraysaa, bas waa buuxinaysaa. Markaa intaasoo dhan amar bay ahaayeen. Riwaayaadka qaar baa nahyi ku yimid, oo muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Laa tasuumuu xataa tarawu alhilaala walaa tuftiruu xataa tarawh fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Imaamu Maalik baa ku wariyey Muwata'a, Abu Daawuud baa sunankiisa ku wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'i baa sidoo kale sunantooda ku wariyey xadiidkaas oo saxiix ah. Laa tasuumuu waa nahyi halkan. Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, ha soomina ilaa aad bishii aragtaan. Oo nabigaaba kuleeyahay, maxaa la soomaysa adoon bil arag? Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, hada sharcu llah, hada sharcu llah. Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal, bishii ilaa aad ka aragtaan ha soomina. Walaa tuftiruu xataa tarawuh, ilaad aragtaanna ha afurina. Dad iska afuraya maarta iyadoon bishii Ramadaan inay dhammaatay ayna iska hubininoo ayna wax aragti ahaynin. Cajiib. Fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Haddii la idinka daboolo, caad iyo daruuro ay carrigii qabsadaan, faakmilu lciddata 30, tiradii 30 buuxiya. Shacbaan 30-kii buuxiya, Shawaalna 30-kii buuxiya. Faakmiluu ciddata Shacbaana qaar baa caddeeyey, ooba Shacbaanka bilowga Ramadaanka si fiican oo waadixa oga hadlay. Riwaayaadku waa badan yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynaya marka riwaayaadka kala duwanaa kulligood wada keeni mahaye, intaasa iiga filane. Riwaayadatan Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam Dakara Ramadaana fadaraba biyadayhi faqaal: ashahru haakada wahaakada, uma caqada ibhaamahu fi athaalitha: fasuumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faqduruu 30. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishu wuxuu yidhi haakada wahaakada wahaakada bay noqotaa. Yacni waxa weeyaan haakadaadu waa 10kii farood oo labadii gacmood buu saa leeyahay. Haddana haakadaa waa 10kii farood, 20. Wahaakadaadii saddexaad buu suulka laabay oo 9 buu ka soo reebay. 29 bishu waa noqotaaye, fasuumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa afdiruu liru'yatihi na ku afura. Tii Shacbaanna aragtida Ramadaan ku sooma, markay Shacbaan markay dhammaadkeedii aragtida Ramadaan ku sooma, Ramadaan dhammaadkiisa markii la gaarana aragtida Shawaal ku sooma. Fain gumma calaykum faqduruu 30. Oo faqduruu 30 maxay? 29 inay noqotuuna barahay. Asalku waa kamaalka, asalku bishu waa inay 30 tahay. Naqsiguna weligeed waxaa leeyahay alkamaalu huwa alaslu wannaqsu huwa altaari'u waalcard. Nuqsaantu waa daari weeye. Marka inayna 29 noqon hamoodina, 29 waa noqotaaye. Marka laakiin aragtida iska ilaaliya, aragtida ku sooma, aragtida ku afura. Haddii la idinka doono faqduruu 30 maxay tahay? Asalkii baad u noqonaysaa wey. Asalku kamaalku ahaa, asalkii 30-kaa baad buuxinaysaa. Haddii waxba la arki waayo, hadduu asalku naqsiga ahaan lahaa, haddii la idinka daboolo iska sooma ama iska ciidaa la odhan lahaa. Ee waxaa la leeyahay faqduruu 30, asalkaa muxuu yahay? Kamaalka ayaa asal ah weeyaan, 30-kaa la buuxinayaa markaa. Haddaba marka xadiidka macnihiisa waxa weeyaan, wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ina barayaa inay bilahan qamariguhu 29-na noqdaan, 30-na noqdaan ayuu nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam. 29 waa noqdaan, 30-na waa noqdaan. 30 haddayba noqdaan oo tiradii 30-ka ahayd buuxisay, wax dambood sugiba maba jirtaba. Laakiin 29 inay noqotay maxaad ku ogaan? Laa taclamu dalika ila biru'ya. Maxaa loo ordayaa? Ru'yaa lagu ogaan karaa. Bishu 30 inay ka soka dhacday ru'yadaadaad ku ogaan kartaa. Haddaadan waxba arag, asalkii kamaalkaabaa ku soconaysaa, tiradaa buuxinaysaa. Waana warka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed macnaha wuxuu noqonayaa markaan Ramadaanka ku dabaqno, wuxuu noqonahayaa haddii bishu sanadkan ay 29 noqoto, bisha Ramadaan 29-ka lagugu leeyahay hawalwelin. 29-kaas ay noqotay, saa usoo tirsanaysay Ramadaankii, markaad 29 soontay baa bishii la arkay, hawalwelin oo maalin 30aad inay kaa maqan tahay hamoodin. Maxaa yeelay Ramadaan sanadkan waa 29, intaasaa lagugu leeyaho waajibkaagii uu ahaa wey. Hadday sanadkan 30 noqoto, 30-kii baa lagugu leeyahay, 30-kii baa lagugu leeyahay. Maalinta 30aad iyo maalinta koobaad iyo maalinta dhexda ana ma kala xaq laha, ma kala xaq badnee, way isku mid weeyaan. Waxa la yidhaahda maalinta 30aad waa mukhayar, oo qofka 29 baa lagu leeyahay maalinta 30aad, hadduu doonana ha soomo, hadduu doonana ha iska daayo. Taas sax ma aha, ma aha sidaas. Maalinta 30aad bishu haddayba sanadkan inay 30 tahayba la hubsadayba 30 tahay oo la arki waayo maalintii habeen leylata 30 la arki waayo, maalintaas sidii maalinta koobaad lagugu lahaabaa lagugu leeyahay iyo maalmihii dhexeba saa unbaa lagugu leeyahay. Taa waa inaad si wanaagsan aada u fahamtaan weeye. Waayahay, Ramadaan sanadkay 30 noqoto, Ramadaankaa 30 baa la yidhaahdaa, 30 maalmood baa Ramadaan la yidhaahdaa. Sanadkii ay 30 noqoto, 30 maalmood baa Ramadaan la yidhaahdaa, Ilaahayna kugu leeyahay. Sanadkay 29 noqoto, 29-ka maalmood baa Ramadaan la yidhaahdaa, maalin sanadkaasna 29 unbaa lagugu leeyahay. Laakiin sanadkii ay 30 ahayd baa 29 la igu leeyahay, maalinta 30aadna waa mukhayar. La, saa sax maaha, ma jirto taas. Waayahay, waxaan rabaa marka intaas haddaan adiladaas iyo oga gudbo inaan kusoo gebagabeeyo warkaas. Walow kaana hunaaka amrun thalithun la arshada ilayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Hadday arrin saddexaad jiri lahayd, tira bishii aragtideeda ha lagu soomo hana lagu afuro, haddii la arki waayana tiradii 30-keed ha la buuxiyo bas. Arrin saddexaad hadday jiri lahayd, la arshada ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa nagu hanuunin lahaa, waana noo sheegi lahaa. Ma jira marka arrin saddexaad. Waayahay, halkaas su-aashaana marka ka dhalanaysa waa arrinkii aan rabay marka inaan ka hadlo. Hal yajuuzu alictimaadu calaa aqwaali almunajimiina walxisaabi alfalakiy? Ma bannaan tahay in la cuskado hadallada munajimiinta, dadka xidiga dhowrka ah, iyo xisaabta falakiga ah oo cirbixiyeennadu ay maaragtaa soo sheeg sheegayaan?
Jawaabtu waxa weeye laa, laa wa alf laa, may, lama cuskan karo. Bal yajibu alictimaadu cala alru'yati aw alikmaal. Waxaa waajib ah in aragti la qabsado oo la cuskado, haddii aragtidii suuro geli weydana dhammaystirka la cuskado, 30-ka la dhammaystirahay. Wa calaa hada istaqara alamru min cahdi الnabiyi ilaa yowmina hada, wa calayhi ijmaacu asalafi asaalix, calayhi incaqada ijmaacu asalafi asaalix. Arrinku saas weeye. Maxay u daliilsadeen marka oy ugu ijmaaceen in labadaas wax saddexeeya aanay jirin, aragti iyo dhammaystirid wax saddexeeya inaanay jirin? Maxay u daliilsadeen? Axaadiistii mutawaatirada ahayd oo aan soo sheegay, saxaabada tirada badan laga soo wariyey, oo saxiixeynka iyo sunanta iyo masaaniidda iyo meel walba ku tiil ayay u cuskadeen. Aqwaashii ahlu cilmiga marka aan wax ka xusno, annaga oo madaahibtii afarta ahayd mid walba sheekh iyo laba ka soo qaadayna, aqwaal badanoo culimo oo na ag taallo, qolo walbaba sheekh iyo laba iyo saddex annagoo ka soo qaadayna, bal si waswasadu ay meesha oga baxdo dadka lagu waswaasiyey waayahan dambe. Waxaan ku bilaabaya annagu shaaficiya nahay, ashaaficiya. Shaaficiyada waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka mid ah shaaficiyada, amiiru lmu'miniina fi lxadiid. Waxaan rabaa marka aqwaashan inaanan sharaxaadeeda aada ugu sii istaagina, aan idiin dulmaro ogaalkan ka rabaa. Kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, juska afraad, bogga 127aad, waxa uu ku leeyahay xaafidku: facallaqa alxukma bisawmi wagayrihi biاlru'yati lirafci alxaraji canhum fi mucaanaati xisaabi tasyiir, wastamara alxukmu fi الsawm walow xadatha bacdahum man yacrifu dalik. Ha sii socda hadalkiisu. Wuxuu yidhi: facallaqa alxukma bisawmi wagayrihi biru'ya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xiray, shaaricu wuxuu ku xiray sawmka iyo keyrkiiba ru'ya ayuu ku xiray. Xajku waa saas oo kale, ru'ya ayaa lagu xiray, aragtida bisha ayaa lagu xiray. Lirafci alxaraji canhum, in culayska laga dulqaado ummadda, fii mucaanaati xisaabi tasyiir. Xisaabtan xisaabo tasyiirku waa xisaabka falaga weeye. Culayskeeda iyo mucaanaadka shidada ay kala kulmahayaan iyo daalka iyo dhibaatada ay kala kulmahayaan in laga dulqaado, in iskuba mashquulinin bay aragtidooda halkaa bisha ka fiirsadaan. Wastamara alxukmu fi sawm, marka xukunkii soomkana sidaa unbuu kusoo socdoo daa'imay. Walow xadatha bacdahum man yacrifu dalik, culayskii haba dhammaado oo hadhow dad si fiican u yaqaano oo aan culaysba kala kulmayn xisaabta falaga dib haba ka yimaadaan buu yidhi hadduu doono. Waa sida hadda lagu andacooda, moogtahay, wax walba waa fududaadeen oo cirkiiba xagga looga dhex baxay baa lagu dhahayaa. Xaafidku muxuu leeyahay? Walow xadatha bacdahum man yacrifu dalik, dadkii culayskaa looga naxariisanahayay dabadood dad yaqaan xisaabkaa oon innaba dhib kala kulmaynina si fiican iskaga fahmahayaba ha yimaadaani, saasuu ahaanahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: bal daahiru siyaaqi yushciru binafyi tacliiqi alxukmi bilxisaabi asla. Wuxuu yidhi daahirka siyaaqa, habsocodka axaadiistu wuxuu ku dareensiinayaa binafyi tacliiqi alxukmi bilxisaabi aslan, in la anfinayo oo meesha laga saarahayo ku xiridda xukunka soomka, xukunka xajka, xisaab in lagu xiro, arrintaasuu bilkuliyati meesha ka saaraya. Aslan waa bilkuliyati iyo bataatan oo kale weeye. Waa sharxay xaafidku, wuxuu yidhi: wayuwadixuhu qowluhu fi lxadiidi almaadi fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30. Xadiidkaasaaba kuu caddeeyey buri, warkii oo kala gooyeyba. Fain gumma calaykum, haddii laydinka daboolo, meeshii laydinka dado oo adinkii meeshii daruuriy caad idin dhex maro, faakmilu lciddata 30, tiradii dhammaystira 30, khalaas. Markaasuu wuxuu yidhi: walam yaqul fasaluu ahla alxisaab. Nabigu ma oran ahlu xisaabka u noqda haddii bishii aad arki weydaan oo daruura idinka camiraan meeshii, ahlu xisaabka u noqda nabigu ma oran buu yidhi. Maxay ku caddaysa marka ahlu xisaabka inaan la aadayn? Waxaan waa un way un sii ballaaratana mooye, ahlu xisaab iyo ahlu tanjiimba waa jireen. Inta kuwa maanta jooga ay sheegayaan bayna sheegi jireenoo bishii waktigaasay dhalatay, xidigaasay la fadhiday, halkaasay habeenkaa kusoo hoyatay, halkaasay kusoo hoyatay, khasab wey inay dhalato. Sheekadaas hadda dhahan soo maaha, tabtaasay dhihi jireen kuwii horena. Qalab baa la hela iyo dayax gacmeed baa la raacayo, waa wixii oo lasii badiyey un. Intaa way dhihi jireen, mana oran nabigu calayhi salaatu wasalaam ha loo noqdo. Bal munajimiinta iyo balaayadaas waa laga digi jiray. Hadal xoogaa uu sii waday kabacdiba wuxuu yidhi: waqad dahaba qawmun ila alrujuuci ila ahli اtasyiiri fi dalik wahum alrawaafid. Ayib, qolaa ku tagtay buu yidhi, waqad dahaba qawmun ila alrujuuci ila ahli tasyiir. Xaafidku wuxuu yidhi qolaa waxay ku tageen oy qabsadeen buu yidhi in loo noqdo Ahlu tasyiirka waa ahlulxisaab alfalaki wey. Fasaluu ahlalxisaabi waa kiyaad soo lahaa, nabigu ma oran, waa kii lahaa. Yaa weeye marka qoladaas bilowday in loo noqdo xidiga dhowryada iyo xisaab falaki in loo noqdo? Qolada bilowday waa kuwee? Way kuu kharaaraan doontaa. Wahum arrawaafidu, shiicada raafidada ah oo itna cashariyado ahlu baatilba hadduu jiro kuwa ugu xun ah, kuwaasaa sheekada khuraafaadka ah bilaabay. Wax alla wixii waddadaa marana raafiday raaceen. Hadalka bacdibu wuxuu yidhi: qaala albaajiyu waijmaacu salafi asaalixi xujatun calayhim. Alqaadi Albaaji baa wuxuu yidhi ijmaaci salafka ayaana xujo ku ahoo madaxa laga saaraya oo loo deliisanaya. Haddii mar ijmaac guntamana lagama lexleexan karo, kii salafkiiyo saxaabadana kumaba sii jiro, waa midka ugu xoog badan weeye. Maxaa marka kuu cad marka sida xaafidku uu kusoo guuriyey Fatxulbaariga, mas'aladu inay ijmaac tahay in ru'yo iyo ikmaal bes. Bishii ma la arkay? Maya, ha la dhammaystiro bes, wax saddexeeya inayna jirin. Waa kaa midda uu ku leeyahay wa ijmaacu salafi saalixi xujatun calayhim. Wuxuu yidhi: wa qaala bnu Baziiza wa huwa madhabun baatil, waana madhab baatil ah buu yidhi in loo noqdo ahlulfalak oo falaggaa iyo xidigaha iyo balaayadaa la aado, waa madhab baatil ah, madhab baatil ah weeyaan. Marka baatil adoo xaq arkahay oo sax arkahay maxaabaad ku falaysaaba? Faqad nahat ishariicatu can alkhawdi fii cilmi nujuum. Wuxuuna yidhi shareecada islaamku wayba reebtayba in la tiimbadoo la dabaashay cilmu nujuumka, cilmiga xidigaha in la dabaasho. Dad baa waxay leeyihin horumar baa laga gaara, maba la ogolaynba horumar in laga gaaro. Horumar baa laga gaara, maxaad ku doodaaba? Horumar in laga gaaro maba la ogolaynba, waaba diidayba shareecadu. Yaa salaam. Aan ka gudbo shaaficiyadii baan ku jiraa weli, dhowr sheekh inaan ka sheegay ballantu ahayd. Alimaamu Ramliyu alkabiir, labada Ramli midka weyn, kan saaxibu nihaaya ma ahane aabihii, wuxuu ku leeyahay fii fataawaah. Xagey ku taallaa kitaabka fataawiga ah? Waxaad hadda ka heli kartaa calaa haamish alfataawa alkubra libni Xajarin Almakiy. Ibni Xajar Almaki fataawadiisa kubrada ah haamishka iyo hareerta kore ayay ku daabacan tahay, ayadoo marka la socota fataawi kubraadii juska labaad bogga 59aad ayuu wuxuu ku yidhi: wa wajhu maa qulnaahu. Arrintaanuna ka soo hadlahaya waxaan soo sheegnay wejka ay haysata waxaa weeye buu yidhi ana ashaarica lam yactamid alxisaaba. Shaarica sharcigaa noo jideeyey oo xaqiiqatan Allah ah, xukmana nabigeenna ah, muctamad kama dhigin oo nabigu ma cuskan, ilaahayna in la cuskada ma jidaynin xisaabta, in xisaab falaki la cuskada may. Bal alqaahu bilkuliya, in la cuskada iska daaye, bilkuliyatiba wuu kansalay wey. Alghaahu wuu kansalay, wuu bannaday, bilkuliyati wuu u banadayba, waa la diiday. Hadalkaa markuu yidhi kabacdi xoogaa, uma qaal, wuxuu yidhi marka Alramliyu alkabiir: wa qaala ibnu Daqiiqin Alciid, Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yidhi, imaamkii mujtahidka ahaa: alxisaabu laa yajuuzu alictimaadu calayhi fi asiyaam. Alxisaabu laa yajuuzu alictimaadu calayhi fi asiyaam. Waxaa xisaab alfalakii la yidhahdo maanta lagu yaacayo in soomka loo cuskadaayay ma bannaana, waa gayru jaa'iz ayuu yidhi. Asubki, Asubkiyu lkabiir wey laftiisu, Taqiyudiin iyo Taajuddiin bay kala ahaayeen. Taqiyudiinkii aabbaha ahaayee weynaa ayaa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Alcilmu Almanshuur ayuu wuxuu ku leeyahay, waa risaale aan weyneyn, wuxuu ku leeyahay: wa fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam. De waa hal risaale ee bogga sagaalaad baad ka helaysaa. Wa fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam wahaakada uu yidhi, wa fii qowlihi sala allahu alayh wasalam haakada wahaakada wahaakada wa ishaaratihi, nabiga hadalkiisaas uu yidhi bishu intaas intaasay noqotaa uu yidhi, iyo ishaaradiisa waxaa ku sugan taxqiiqu lictimaadi alamri almaxsuus aladi huwa min ajla alumuur wa fatmun can ictimaadi alxisaabi fi dalik. Bal eeg, waxaa ku sugan buu yidhi taxqiiq, xaqiijin nabigu uu xaqiijinahayo, lictimaadi alamri almaxsuus, arrinkaa maxsuuska ah ee xawaasta lagu dareemayo in la cuskado, alladii huwa min ajla alumuur, arrimaha midka ugu waadixsana, ajlaa midka ugu waadixsan oo ugu faydan ah. Waxaad indhahaaga ku aragtay wax ka waadixsan miyaa jira? Waxa xawaasta lagu dareemay sidooda wax ka waadixsan ma jiraan. Bishii Shacbaan ood xawaastaada ku aragtay maalintay bilatay, 30keeda buuxi, Kabacdina taas ood xawaasta ku xadiday Ramadaan bilow haddii aad arki weydo. Haddaad aragtana aragtidaa qabso oo yacni halkaas ku ogow inay Shacbaan 29 ku dhammaatay. Waa amar maxsuus ah, waana min ajla alumuur, arrimaha midka ugu waadixsan weeye. Wax mugdi ku jira lama aado, sharciguna wax mugdi ku jiro oo berri la isku khilaafi doono ma noo tilmaamin. Waxaa kaloo ku sugan bu yidhi wafatmun can ictimaadi alxisaabi fi dalik, arrintaas soomka ah in loo cuskado xisaab goyn la iska goynaya. Fatmi waa goyn, ilmaha naaska marka laga gooyo. Wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi radaaci wain tafdimhu yanfatimi. Yacni goyn weeye inaanan ka quusannaba gebigeedaba. Soo ilmaha naaska marka laga gooyo kama quusto, hadhow naaskii kuma soo daqaqamayo. Saasoo kaleeta weeye, waxaana laga jarayaa oo nalaga goynayaa oo inaanan u muhanin la rabaa xisaab falaki ah. Saasuu leeyahay Assubki calayhi raxmat ullah. Shaaficiyadii halka haddaan oga gudbo, Alxanafiya waxaan ku bilaabahayaa Alxaafid Badrudiin Alcayniy fi Cumdati Alqaari sharxi Saxiixi Albukhaari. Kitaabkiisaas waa Xanafi sheekhan, waa muxadith weyn, Bukhaariguu sharxay. Oo marka Cumdatulqaariga mujalladka 10aad bogga 286 ilaa 287, bal halkaa ugu noqo. Wuxuu yidhi: bal daahiru qowlihi sala allahu calayhi wasalam, Xanafiyadii baan bilownay, fain gumma calaykum faakmilu lcidda, hadalka nabigu uu yidhi fain gumma calaykum faakmilu lciddata uu yidhi, ilaa xagga u noqda muu dhihina, ma og tahay? Hadalkaas daahirkiisu yanfii tacliiqa alxukmi bilxisaabi aslaa, yanfii tacliiqa alxukmi bilxisaabi aslaa, wuxuu anfinayaa xukunka in xisaab lagu xiro oo la yidhaahdo bilihii xajka goormuu xajka waqtigiisa ku aadan yahay, falaga ola noqo, soomkii goormuu ku aadan yahay, falaga ola noqo, goormaan ciidaynaa, falaga ola noqo. Waxaas waa la anfiyey. Yani yanfi tacliiqa alxukmi bilxisaabi asla. Markaasuu wuxuu yidhi: id low kaana alxukmu yuclamu min dalik laqaal fas'aluu ahla alxisaab. Wuxuu yidhi haddii xukunka laga ogaanahayo, yani waxa weeye min dalika arrinkaas xisaabka ah, haddii xukun sharci ah laga ogaanahayo, laqaal, nabigu wuxuu odhan lahaa fas'aluu ahla alxisaabi buu odhan lahaa, ee fa akmilu lciddata ma dhaheen. Waqad rajaca qowmun ilaa ahli tasyiiri fi dalik, qowm baana wuxuu yidhi u laabtay ahlu tasyiirka wa ahlulxisaabi alfalakiye, dad baa u laabtay buu yidhi oo falaga ku yaacay. Wahum arawaafid, waana shiicada raafidada la yidhaahdo oo min aqbaxi lbidac ah weeye. Kolkaasuu wuxuu yidhi hadalka bacdi buu wuxuu yidhi: qaala alqaadi waijmaacu salafi asaalixi xujatun calayhim. Waa baajigii uu sheegaya xaafidkuna, salafka ijmaacoodii isku raaci in aragti lagu soomo iyo in tirada la buuxiye ay halkaas labadaas qodob keliya isku raaceen, arrinkaas ayaa loo xujaysanayaa oo raafidada la hordhigayaa, meelay ka maraanna ma helayaan. Sidaa ayuu yidhi. Marka xaafidkaasna intii xaafidku sheeguu sheegayo, wa qaala Ibnu Baziizata huwa madhabun baatil. Ibnu Baziizahna wuxuu yidhi waa madhab baatil ah ayuu yidhi, madhabka raafidadu qaadatay oo falaga in la aado ah. Haddaba falag inaad raacdo soonkaaga iyo cibaadadaada u cuskatid baatil inay tahay waxaa ku celcelinahaya xufaadda islaamka iyo muxadisiintii iyo fuqahadii ayaa ku celcelinahaya. Xaashiyada la yidhaahdo Xaashiyatu Ibni Alcaabidiina ku magac dheer oo xanafiyada kutubtooda kuwa ugu muctamadsan ah oo aad iyo aad u cilmi badan, sida kitaabkeenna Majmuuca fiqigeenna oo kaleeto, aad iyo aad u faahfaahsan, cilmi badan oo lagu soo ururiyey, iyo matnigiisa maxaa ku sugnaa, labadii waa isdaba dhigay. Walaa cibrata biqowli lmu'aqitiin walow cuduulan cala almadhab. Dadka waqtiyeeya oo waqti hebel bay bishii ku aadan tahay, waqti hebel bay dhalanaysaa, waxaa yidhaahda waa falakiyiintii, ma og tahay, cibra male, ka soo qaad maleh. Laa cibrata biqowli lmu'aqitiin, wax cibra iyo ka soo qaad ahoy leeyihiin maleh ayuu yidhi. Walow cuduulan, dad caadiliin ahoo inay cibaadada iyo caqiidadaba u fiican tahay la arkayaba ha ahaadaan hadday rabaane, lama cuskanahaya buu yidhi. Maxaa yeelay waxay samaynayaan baa macnaha sharcigu nooma dirin, cibaado in lagu saleeyana nooma dirin. Ayagu sidooda hadday cuduul u yihiin, waxay samaynayaan waa khayru sharci weeye, mana lagu raacayo. Cala almadhab alxanafi buu ujeedaaye, madhabka sida uu ku socdo. Tabtaasoo kale ayuu maganaysaa kitaabka uu xaashiyeynahayo oo la yidhaaho markaa Adduru lmukhtaar sharxu Tanwiir Absaar ayuu isaguna ku sheegayaa.
Oo markaas juska koobaad, kitaabka hore Xaashiyatu Ibn Caabidiinta waxay ahayd juska labaad bogga 387 ay ahayd. Kitaabku xaashiyeynahayena waxay kaga taallaa mas'aladu boga juska koobaad bogga 144. Wuxuu yidhi asaguna: walaa cibrata biqowli lmu'aqitiin walow cuduulan cala almadhab. Waa intuu asagu kaa xaashiyeynahayay weeye. Marka bal hadda xanafiyadiina intaas aan iskaga badaayo, kutubtooda waxaasaa ka buuxa, arrinkaasaa ka buuxa, wax khilaafsanna ma kasoo heli kartid. Almaalikiya, maalikiyada yaa ka mid ah? Ibnu Alcarabiy Almaliki waa xaafid weyn oo ad aragtay Ibnu Xajarku markuu kutubtiisa cilmulxadiidka joogo inta uu ka soo xigtay mas'ale uu taxliiliyey. Waa ardaygii Xujat Lislaam Alghazaliy, ardaygiisii weeye. Waxaa la yaqaanaa xufaad waaweyn oo ayagoo kale madhab ah, a'imo waaweyn ayagoo kale madhab ah isku sheekh ahaa. Hadda mathala Ibnu Alcarabiy Almaliki tacallama calaa yaday alimaam Alghazaliy Xujat Alislaam ayuu wax ku bartay. Waana kaasoo waa Maliki, Imaam Ghazalina waa imaamka aimada Shaaficiyada imaam ka mid ah waay. Sheekh kaloo noo imaan doono Alqaraafi la yidhaahdo waa Maliki weyn oo cajiib ah. Wuxuu arday u ahaa Cizudiin bin Cabdisalaam oo Shaafici ah. Mar walba waxaa mashaayikhda dadka wax barahaya hadda waa xaggeenna, waa Shaaficiyada weeye, falilahi alxamdu walmina. Ibn Alcarabi wuxuu ku yidhi fi lmasaalik fi sharxi Muwaطa'i Malik, juska afraad bogga 164, waxa uu ku yidhi: warawa bnu Naafic can Malik ana alimaama ida kana yasuumu bilxisaabi wayufdiru bilxisaab annahu laa yuqtadaa bih. Naafic baa Imaamu Maalik wuxuu ka soo wariyey buu yidhi ana alimaama ida kaana yasuumu bilxisaabi, imaamku dadka tujinahayuu ujeedaa, hadduu ku soomaya buu yidhi xisaab, wayufdiru bilxisaab, xisaabna uu ku afurahayo, annahu laa yuqtadaa bihi, salaad laguba xiran mahayaba. Imaamu Maalik halkaasuu ka istaagay. Aimada noo soo warinayana waa Maalikiyadii weeye. Ninkii ku soomay xisaabtaa falaga oon inaba ru'yadiiba isku dayin, bil inuu raadiyo uma taallaba, Shacbaan raadin maa, Ramadaan raadin maa, Ramadaankii dhexdiisa maalmo lasii cayimi maali heblay kusoo aadan tahay, hala diyaar garoobo. Arrinkaas ninka samaynahayo waxay ku leeyihiin Maalikiyada imaamkoodii weynaa wuxuu leeyahay, laftiisu waa imaamuna, waa shaykhu imaamina Shaaficiy, ninka saa yeelahayo ku soomaya kuna afurahaya xisaab laa yuqtadaa bihi, maba lagu xiranayaba, salaadba lagu xiran mahayaba. Alqaadi Abulwaliid kitaabkiisa Almuntaqa sharx Lmuwaaa la yidhaahdo, Sharx Lmuwaaa Muntaqaha, waxa uu asaguna ku yidhi mujalladka labaad boga 38 buu wuxuu ku yidhi: waqad rawa bnu Naafic. Markii hore maxaan ku yidhi? Ibnu Naafic waa Naafic maaha, waa Ibnu Naafic. Saasuu ahaa kitaabkii horena anaa kaa hadleeyey. Waxa weeyaan Ibnu Naafic can Malik waa hadalkii Ibnu Alcarabi Almaliki, haddana waa Ibnu Naafici un. Wuxuu yidhi: waqad rawa bnu Naafic can Malik, wuxuu ka soo wariyey fi limaami laa yasuumu biru'yati alhilaali walaa yufdiru biru'yatihi. Imaamka laa yasuumu liru'yati alhilaal aan ku soomayn oo haddoo kale iska sii soomaya bishii oon la gaarin inta falag qabsado, walaa yufdiru liru'yatihi, hadhowna aragtidiisa aan ku afurayna falaga kusii afurayo ku ciidayo, wuxuu oga soo wariyey ninkaa xukunkiisa: wa inamaa yasuumu wa yufdiru cala alxisaab un bas, kuna soomi kuna afuri un xisaab keliya. Ninkaas waxaa imaamka laga soo wariyey Maaliga annahu laa yuqtadaa bihi walaa yutabac, inaan lagu xiranayn salaada laguna raacaynin soomkaa iyo afurkaas oo naga tag la dhahayo oo bishaadii adugu aad fiirsanaysid. Sidaa wey, saa un baan yeelaynaa, war naga tagaan leenna, kuna raaci mayno mana ku xiranayno ninkaa isaga. Kaa waa imaam Alqaadi Abulwaliid, Maalikiyada waaweyn. Alimaam Alqaraafiyu, sheekhan hadda sheegaye Ciz bin Cabdisalaam ardaygiisa ah oo qawaacid ulfiqiga iyo aad iyo aad ugu horeeya, weli waxay dhahaan waxa kutubtiisa ku qoran haddii loo kuurgalo kulliba wuxuu ka soo qaatay sheekhiisii Ciz bin Cabdisalaam oo Shaaficiga ahaa. Kitaabkiisa Adakhiira la yidhaahdo, juska labaad bogga 493 buu wuxuu ku yidhi: qaala sanadun falow kaana alimaamu yara alxisaaba faahbata alhilaala bihi lam yutabac liijmaaci salafi calaa khilaafihi. Hadduu imaamku yahay buu yidhi yara alxisaaba mid aaminsan xisaabta falaga oo fa ahbata bihi lhilaala, bisha uu ku sugo oo yidhaahda bishii falagaan u cuskanay oo kalendarkan ka fiirinay oo maalin heblay kusoo aadan tahay yidhaahda, Lam yutabac, la raaci maayo ninkaas, la raaci maayo iclaamkiisa iyo qalqaalaha dadka uu qalqaalinayo ka dhex qaylinayana dhagaha laga furaysanayaa. Maxaa jira? Liijmaaci salafi calaa khilaafihi, salafkii dhammaaya aan diintan oga dayanaynay. Fataabici salafa miman fataabici saalixa miman salafa wakhaalif ilbidcata miman khalafa. Waxa weeyaan salafkii aan ku dayanaynay diintaba aan ka qaadanaynay ijmaacoodii baa sidaa khilaafsan. Ijmaacaan raacaynaa marka, ijmaaca salafkeenni baan raacaynaa, innaba ku dayan mayna marka kaa, ayuu yidhi. Cajiib waa tahay. Maalikiyadii ruuxooda waa badan yahay, kutubtooda oo dhan sidaas ayaa ka buuxda. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato alxanaabila, bal ayagana sheekh iyo laba iyo saddex wixii waqtigu ii qaado. Sheekha la yidhaahdo xanaabilada markaan aad Axmed bin Xambal madhabkiisa a'imadii ku socotay, Ibnu Muflix fi lfuruuc kitaabkiisa la yidhaahdo, juska afraad bogga 413, wuxuu leeyahay: man saama binujuumin aw xisaabin lam yujzi'h wain asaaba, walaa yuxkamu bituluuci alhilaali bihima walow kahurat isaabatuhuma. Wahada macnaa kalaamihi fi muntaha algaaya. Qaal: liannahu laysa bimustanadin sharciy. Ayib, muxuu yidhi? Man saama binujuumin aw xisaabin lam yujzi'hu, qofkii ku sooma xidigaha iyo xisaabta falakiga qofka ku sooma, lam yujzi'hu, kama gudahayo. Hadday dib ka caddaato maalintaas inay Ramadaan ahayd, anu maalintii xisaabtaydu aan cuskado, Ilaahay mahadi waan sii sooma, waxba kama jiraan, dadka qadlaynayo ka mid noqonahaya. Maxaa yeele marka horeba sharci ooma cuskanba. Wa in asaaba, haba asiibada sooma arkaysid, hadduu asiibay xataa waafaqay, aragti muu cuskana ma ogtahay, tirada muu buuxinine, waa qaab khayru sharci ah. Marka xataa hadduu asiiba kama asaxayso, lam yujzi'hu, waa lagu leeyahay maalintii. Hadday dib ka soo baxda maalintaas inay Ramadaan ahayd, wuu soo qadlaynayaa. Wuxuu yidhi: walaa yuxkamu bituluuci alhilaali bihima, yacni nujuumta iyo xisaabka falakiga midna laguma xukmin kara dhalashada bisha. Walaa yuxkamu bituluuci alhilaali bihima, labadaa ma lagu xukmin karo, walow kahurat isaabatuhuma, asiibidoodaba ha badato. Oo nimankii xidigaha iyo xisaabulfalaki isticmaalahayay waxay sheegaanba waa la arki, waxay sheegaanba waa la arki, waxay sheegaanba waa la arki, saasa ahaata hadday doonto. Markaasuu yidhi: wahada macnaa kalaamihi fi gaayati lmuntaha, waa kitaab kale hadalkii uu ku yidhi macnihiisa weeye. Oo muxuu ahaa? Qaal: liannahu laysa bimustanadin sharciyin buu yidhi. Mustanad wax la cuskado oo sharci ah maba aha buu yidhi, wax la cuskado oo sharci ah ma aha xidigaha iyo xisaabka falakiga ah. Cajiib, waa kitaab madhabka xambaliga ah wey. Isla kitaabka mar kale wuxuu ku yidhi: man saama binujuumin aw xisaabin lam yujzi'hu wain asaaba walaa yuxkamu biduluuci alhilaali. Meeshuu lahaa yani waxa weeye walaa yuxkamu biduluuci alhilaali, warka hore war ka kooban laakiin la macno ah. Qofkii xidiga iyo xisaab ku sooma kama gudahayo, xataa haba asiiba hadduu rabe. Walaa yuxkamu biduluuci alhilaal, lagu xukmin mahayo, yani bihimaadi weeye, hore usoo sheegay. Kitaabka madhabka xambaliga asaguna ku socda ee la yidhaahda Almubdic fii sharxi almuqnic, juska saddexaad bogga lixaad, ayuu wuxuu ku leeyahay: walaa yuxkamu bituluuci alhilaali binujuumin aw xisaabin walow kahurat isaabatuhumaa. Ma garatay? Bisha dhalashadeeda laguma xukmin kara xidiga iyo xisaab falaki midna, walow kahurat isaabatuhumaa, asiibidooduba ha badatee laguma xukminayo, mana la raacayo, mana lagu soomahayo. Fii matni aliqnaac oo madhabkaas xambaliga asagana waxaa ku sugnaa: wain nawaahu ixtiyaatan bilaa mustanadin sharciyin ka xisaabin wa nujuumin aw maca saxwin fabaana minhu lam yujzi'hu. Haddii uu maalintaas ixtiyaad iyo dadaal u niyoodo, wuxuu yidhi bishii hadda waa la waayey, laakiin waa intaasoo Ramadaan tahay, dadaal baan iskaga niyoonahayaayo berri waa iska soomayaa buu yidhi, bilaa mustanadin sharciyin, sanad yani mustanad sharci ana ma uu haysto. Oo muxuu sameeyey? Xisaab iyo nujuum buu cuskaday, ama maca saxwin, cirkiioo faydan buu sidaa yeelayaa. Fa baana minhu, inay Ramadaan ka mid ahayd baa caddaatay, Ramadaan inay ka mid ahayd baa dib ka caddaatay. Asagoo ixtiyaad baan u soomayaa buu lahaa, laakiin dib baa laga ogaaday inay Ramadaan maalintaa ka mid ahayd oo dad arkay iyo howlo badan baa dib ka soo baxay. Lam yujzihu, ka gudi mayso. Wuu soomay hadda ogow maalintii, xisaab falaki buuna cuskaday, ka gudi maysa, ummadda soo qadlaynaysu ka mid noqonahaya. Cajiib.
Waa sidaa marka fuqahada o dhan sida ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, inkastoo warkii uu dheeraaday, haddana in gebagabaha ii harsan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dad baa laga yaabaa inay dadka ku qalqaalinayaan culamadaasi fuqaha horahay ah, fuqaha horay ahaayeenoo waxyaabahan hadda la gaaray oo falagan, yacni maaragtayay, cilmigan la gaaray, dayax gacmeedka la raacay iyo xagga cirka looga baxay iyo xidig dayixii baaba lala socdaa, haywal meeshuu ku hoyda la ogyahay oo sheekada noocaasa, waxaas maynan soo gaarin. In cilmigan noocaasa may soo gaarin oo horu maray oo waa horay ahaayeen fuqahadaasu. Hadday hadda joogi lahaayeen way cuskan lahaayeen, liannahu si fiican buu u horumaray. Sheeko noocaasa dadka qaar lagu waswaasiyaa, soo ma ahan? Marka fuqahadii mucaasiriinta ahayd oo soo gaartay horumarka falaga laga sameeyey, horaan usoo iri horumar in laga sameeyaa fasaxayba, in la dabaashaba lama ogolayn be. Arrinta ayada raggii soo gaaray oo weliba xataa shahaadaad jaamicaadka maadiga xataa shahaadaad ka qaatay oo aan ahayn niman xataa maaragtay takhasuska xagga shareecada ku eg, raggaasaan marka yaa wax ka soo qaadanayaan, anoo u caddaynaya inay kuwa nala joogo nala waktiga ahay waxaan ogaa ruuxoodu inay sidii ay salafu saalixu ku ijmaaceen baa sharcigu yahay, ayaan laga leexan, inay weli taagan yihiin. Waxaan ku bilaabayaa marka sheekha la yidhaahdo alustaad doctor Wahbat Zuxayliy Ashaaficiy. Wahbat Zuxayli sheekhaas mar dhow buu dhintay, 2015-kii bisha Agost 8-deedii buu dhintay, waa 2015-kii hadda ahayd. Wuxuu leeyahay kitaab weyn oo la yidhahdo Alfiqhu Alislaamiyu walqadaaya Almucaasira. Kitaabkaas kitaab aad qayim u aho, fiqiga islaamka uu aada isugu keenay weye sheekhu. Markii hore waxaan hayn jirnay asagoo la yidhaahdo Alfiqhu Alislaamiyu wa Adilatuhu. Kabacdi buu inta ku noqday oo qadaayaad badan oo casri ah ku soo daray ayuu wuxuu u bixiyey Alfiqhu Alislaamiyu walqadaaya Almucaasira. Dib baa marka asagoo loo soo daabaco hadda 14 mujalada ayaan haddana dib u helnay kitaabkaas. Imaamkaas haddan sheekhaas Wahbat Zuxayli, Allah u naxariisto, ayaantaa dhintay. Alimaam Albuuti wuxuu ku sheegay inuu yahay mujtahid ayuu ku tilmaamay, mujtahid inuu yahay buu ku tilmaamay. Waa sheekh weyn oo majaamic fiqhiga islaamka kulligood xubin ka ahaayoo aad iyo aad looga dambeeyey weeye. Waa caalim mucaasir ah oon maanta la odhanaynin faqiih hore buu ahaa aan la odhan karin weeye. Muxuu ku yidhi marka kitaabkiisaas Alfiqhu Alislaamiy walqadaaya Almucaasira, juska labaad, bogga 527, muxuu yidhi? Dhowr meelood oo ka mid ah aan ka soo qaaqaadan doonaa. Tataradadu aqwaalu lfuqahaa'i fi tariiqi ihbaati hilaali Ramadaana wa Shawaal bayna itijaahatin halaatha: ru'yati jamcin cadiim, wa ru'yati muslimayni cadlayn, wa ru'yati rajulin cadlin waaxid. Wuxuu yidhi aqwaasha fuqahadu waxay ku wareegaysaa, ku taradudaysaa, saa ugu noqnoqonaysaa oo meel saddexaad meel kale ayna oga baxaynin, fi ariiqi ithbaati hilaali Ramadaan wa Shawaal, marka tirada dhammaystirkeeda laga yimaado xagga aragtida markii la aadu ka hadlaya, bayna itijaahatin halaatha, saddex itijaah bay ku wareegayaan. Ru'yatu jamcin cadiim, jamac badan hadday arkaan bas waa sugnaaday. Aw ru'yatu muslimayni cadlayni, laba ninoo cadaalad ahoo muslima hadday arkaanna waa sugnaaday. Aw ru'yati rajulin cadlin waaxid, waa sugnaaday asagana. Intaasay ku wareegaysaa, qaar la isla qaba iyo qaar lagu kala duwan yahay ha ahaata, laakiin wax intaa ka baxsan xagga aragtida ma jirto. Intaa haddii la waayo aragtida intaas ka kooban haddii la waayo, tirada unbaa la buuxinaya, waana dhammaatay. Isagaana sheegi doona inaan xisaab falaki la qabsan karin, maxaa yeelay bogga xiga ayuu wuxuu ku yidhi: walaa yuctamadu calaa maa yukhbiru bihi ahlu lmiiqaati walxisaabi waltanjiim limukhaalafatihi shariicata nabiyina Muxammadin, shariicati nabiyina calayhi afdal asalaati watasliim. Wuxuu yidhi: walaa yuctamadu, la cuskan mahayo, calaa maa yukhbiru bihi ahlulmiiqaati walxisaabi watanjiim, kuwa waktiyeeya, waqti hebel bay ku aadan tahay, waqti hebel bay saa tahay yidhaahda, iyo kuwa xisaabta falaga isticmaala, iyo kuwa tanjiimka xidiga dhowrka isticmaala, intaas waxa ay sheegayaan oo ay ku khabrayaan la cuskan mahayo. Maxaa dhacay? Limukhaalafatihi shariicata nabiyina calayhi afdalu asalaati watasliim. Maxaa yeelay arrintaa waxay khilaafsan tahay shareecadii nabigeennay khilaafsan tahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: liannahu wain saxa alxisaabu aw irasdu, xisaabtu haba asaxda hadday rabtee, rasdiga iyo kuurgalka iyo cirbixiyeenimadu haba asaxda hadday rabtee, falasnaa mukallafiina sharcan ila biru'yati alcaadiya. Annaga sharci ahaan Nalaguma kalifin wax aan ka ahayn ru'yada caadiga ah oo naloo sheego: sumuu liru'yati wa afdiruu liru'yati, fain quma calaykum faakmilu ciddata 30. Bas, wax kale ma jiraan. Boggaa bogga kasii dambeeyo haddana wuxuu ku yidhi: walaa yahbutu alhilaalu biqowli munajimin, ay xaasibin yaxsubu sayra alqamar, walaa fi laa fii xaqi nafsih, laa fii xaqi nafsihi walaa gayrihi. Wuxuu yidhi: laa yahbutu alhilaalu biqowli munajimin, nin xidiga dhowr ah, ay xaasibin yaxsubu sayra alqamar, dayaxa socodkiisa ninka xisaaba, habeenka halkaasuu fadhiyey, habeenka halkaasuu kusoo hoyday, xidig hebel buu la fadhiyey, halkaasuu soo maray, halkaasuu soo maray, 30kii habeen buu meelo ku wada tilmaamaya uu soo degay. Markaasuu leeyahay habeenkaasna khalaas waaba dhalanayaa buu leeyahay. Waxaasaa marka la raacaya wixii oo marka weliba qalab loo sii samaystay weeye maanta, ma og tahay? Marka kaas lagu sugi mahaya bisha, qowlulmunajim kaas bisha lagu sugi mayo, laa fii xaqi nafsihi lagu sugi maayo, asagu ha ku sooma lama dhahay. Fuqahada qaar baa asaga keliya ku soomi kara qaba, laakiin laga badan yahay, keligii cidna kuma raaci karto. Qaar baa halkaa ku xadidahay. Hadda asagu muxuu leeyahay? Sidii loo badnaabuu maray, xaqu nafsihi xataa ma raaci karo ooma oguma sugnaanayso oo kuma soomayo, walaa gayrihi, cid kalena warkeedaba iska daa. Maxaa yeelay wuu cileeyey: lianna ashaarica anaata asawma walfitra walxaja biru'yati alhilaal. Maxaa yeelay shaarica, allihii sharciga noo soo dejiyey xaqiiqatan iyo nabigeenina soo gaarsiiyey, wuxuu ku tixay xugu sawmka kow, soomka wuxuu ku tixay, afuridda wuxuu ku tixay, xajka wuxuu ku tixay oo ku tacallujiyey biru'yati alhilaal, bas, wax kale ma jiraan. Laa biwujuudihi, jiritaankiisa maya. In furida sixatu qowlihi, qowlkiisu inuu run yahay bishii joogta haddii laga soo qaado xataa, ee joogiddaas xugun laguma xirina, aragtideenna xukunkii lagu xiray. Maxaa yeelay markayna fain quma calaykum faakmilu ciddata 30, hadalkaa nabigu muxuu ka dhigan yahay? Fain lam yastahilla alhilaalu muu dhihina, ma ogtahay? Bishii hadday dhalan weydo muu dhihina, wuxuu yidhi haddii meeshii laydinka daboolo inay dhalataaba laga yaaba ay, ma ogtahay? Tiradiinni buuxsada, maxaa yeelay aragti keliyaad ku kalifan tihiin weeye, bes, wax kale ma jiraan. Markaasaa waxaa leeyahay fuqahada intay sii dabagalaan hadalkaas, berri bishii dheer haddii la arko, war shala daruurtii baa naga qarinaysay, shalay bay dhalatay lama dhahaayo. Wax xugun oo ku tacalluqa dheerarkeeda maba jiraba. Kow bay kuu taha maalinkaas aragtidaadaas, khalaas, rafculxaraj, culayskii ummaddan waa laga dulqaaday. Yaan baadil loo bareerin oon loo ordin oon loo xusul duubin. Xataa inuu sax yahay haddii laga soo qaado qowlka munajimka, haddii sharcigu noomaba dirinba, saasuu leeyahay. Marka sheekha wuxuu yidhi marka: falcamalu bilmaraasidi alfalakiya wain kaanat saxiixa laa yajuuz. Maraasida cirbixiyeennada iyo ukuurgelidyada falakiyada ah in lagu camal falo, wain kaanat saxiixatan, saxba ahaato, waxay sheegaanba ha la arkee, laa yajuuzu, ma banaana camalkaas, maba banaanaba. Wax maanta loo ordayana waa unkaa. Walaa yutlabu sharcan, sharci ahaana nalagama rabo, kamaa taqadama, haddii horu usoo sheegay sheekha la yidhaahdo. Mashaayikhda marka mucaasiriintu way badan yihiin. Waxaan soo qaadayaa sheekha la yidhaahdo Cabdullaahi Naasix Culwaan. Sheekhaas oo reer Shaam ahaa, wuxuu dhintay sheekhaas caleyhi raxmatullah 1987dii markay ahayd. Xoogaa baa laga jeedaa, laakiin waa un qarniga hadda naga dhammaaday weeyaan, dhexdiisii weliba akhirkiisii weeyaan markuu dhintay. Sheekhaas wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Fadaa'ilu Ramadaan wa Axkaamuh, waa hal juzoo yare. Boga 36aad bu wuxuu ku leeyahay: yahbutu shahru Ramadaana sharcan biaxadi amrayn. Bisha Ramadaan sharci ahaan waxay ku sugnaataa laba arrimood midkood. Alawalu ru'yatu hilaali Ramadaan, kan kooda waxaa weye bisha Ramadaan in la arko, waa leylatu 30, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam, hadalkii nabigaana u daliila, fima rawaahu shaykhaan: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatih, ku sooma bisha aragtideeda kuna afura aragtideeda uu yidhi. Wathaani ikmaalu Shacbaana 30 yowman. Arrinta labaadna waxa weeye bishii Shacbaan in la dhammaystiro 30, idaa tacadara ru'yatu lhilaal, hadday suurageli weyda bishii in la arko leylata 30, liqowlihi calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu shaykhaan, waa isla xadiidkii, fima rawaahu shaykhaan: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowman. Aragti ku afura, aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii la idinka dado, soo maahan, 30ka Shacbaan buuxiya. Waa sidaan caawa yeelayna wey, caawadan aan joogna sida aan yeelayna wey. Waa amarkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa itibaacu sunnatihi sala allahu calayhi wasalam. Boggaa bogga xigu wuxuu ku yidhi marka: walaa cibrata bixisaabi alfalakiyiina lianna xisaabahum gayru mundabit bidaliili ikhtilaafi aaraa'ihim.
Bal eeg, wuxuu yidhi wax ka soo qaada, laa cibrata bixisaabi alfalakiyiina, wax ka soo qaada inaba ma leh qolada falakiyiinta xisaabtooda, lianna xisaabahum hayru mundabit, maxaa yeelay xisaabtoodu mid koobmaysa ma aha, mid saxan ma aha. Dabdiga sixidda waa loo isticmaalaa, dabdu saaca soomada maqal, mid sax ah maba aha oo meel dhab ah loogu soo hagaaga leh. Bidaliili ikhtilaafi aaraa'ihim, maxaa yeelay aaraadooda iskhilaafaysaaba u daliil ah wey. Kuwan waxay sheegayaan wax ka duwan bay kuwaana sheegahayaan. Kulli haddii lala xiriiray maraasid alfalakiya waa kala duwan yihiin, waxay natiijooyinkay soo saarayaan kulli waa kala duwan yihiin. Xataa kalandarada gidaarada ku dhegan waa iskhilaafsan yihiin kuwo badan oo ka mid ah, qolaba waxbay soo qoraan. Qaarkood markay dadkii soomiyeen Sacuudiga, waad ogeedeen sanadkii aan soo dhaafnay miyuu ahaa, sanad ka horreeyey oo sanadyo hore ana way dhacday, markay dadkii afuriyeen oo maalintii dambe la joogo la ciiday bay waxay yidhaahdeen: "War waan khaldannay oo xidiga Zuxal la yidhaahdo ayaan moodnay bishii, waxaan aragnay xidiga Zuxal la yidhaahduu ahaa, marka maalintaas soom bay ahayd," bay yidhaahdeen. Ma waxaasaa marka la raaci karaa? Hadda arrintan wax qarsoon maaha, waa wada ogtiin bay la tahay. Markaasaa magdhow baa yay bixisay dowladda Sacuudiga dadkii ay soonkooda ka fasaadisay, lacag badan bay bixisay oo magdhow ah. Wax jira weeye, la og yahay, ma aha wax qarsoon. Marka waxaas miyaa loo xusul duubaya oo dadka loogu yeerayaa? Ma jirto waxaas. Laa cibrata bixisaabi alfalakiyiin lianna xisaabahum gayru mundabitin bidaliili ikhtilaafi aaraa'ihim. Wuu sii waday, wuxuu yidhi: Waliana ashariicata alislaamiyata callaqat asawma calaa amaaratin haabitatin laa tatagayaru abada, wa hiya ru'yat alhilaal aw ikmaalu ciddati shacbaana 30 yowma. Maxaa yeelay, yidhi, shareecada islaamku waxay soonka ku xirtay amaara haabita laa tatagayaru abadan, calaamad sugan oon weligeed isbedelayn. Bishii hal la arka 29-ka, haddii la waayana 30-ka hala buuxiyo, weligeed isma bedelayso, abad alaabidiin, wax isbedelaya ma aha. Markaasuu wuxuu yidhi: wahiya ru'yat lhilaal aw ikmaalu ciddati shacbaana 30 way calaamadda aan isbedelaynin waa midda aan horey usoo sharxnay, axaadiistoo dhanna sheegayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: falaa yajuuzu atacadii ilaa gayriha, calaamadaa sugan hayrkeed in loo tillaabsado ma banaana, waa in ayada lagu ekaado weeyaan. Sidaa ayuu yidhi. Way badan yihiin mucaasiriinta. Aan kusoo gebagabaya marka sheekha la yidhahda Moxamed Taqi Alcuthmaani. Sheekhaasu waa waddankaas Hindiyu ka soo jeedaa, waa nin faqiih mucaasir ah oo Majmuc alfiqhi alislaami ra'iis u noqday, xataa halkaa gaaray. Waana sheekh jaamicaad kala duwan oo diin iyo maadibale ka soo baxay oo maaragtay waxa weeyaan caalim weeye waaqici ah. Muxuu yidhi marka? Kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Buxuuth fi Qadaaya Fiqhiya Mucaasira ayuu leeyahay. Juska labaad, boga 228 buu wuxuu ku leeyahay: ama alictimaadu cala alxisaabi fi ihbaati alhilaali bisifatin caama faاtafaqat almadaahib almatbuucatu calaa nafyihi. Wuxuu yidhi in la cuskado xisaabka oo loo cuskado fi ihbaati alhilaal bisifatin caama, in loo cuskado oo dadka lagu soomiyo, weliba loogu yeero, faاtafaqat almadaahibu almatbuucatu, madaahibta la raacsan yahay, waa kuwa hadda aan madaahibta afarta madhab wata hadda kasoo hadlayay, madaahibta la raacsan yahay waxay isku waafaqday calaa nafyihi, in la diido. Hadda waataan tusaalooyin ka soo qaatay afarta madhabba, saasay isla wada qabaan, ogow. Bal saraxuu biannahu laa yajuuzu alictimaadu calayhi, bal waxayba caddeeyeenba in la cuskadaay inaynan bannaanaynba. Waa soo sheegnay inaynan bannaanayn. Wadalika liqowli rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalama, arrintaana waxaa u daliil ah buu yidhi qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam: laa tasuumuu xataa tarawu alhilaal walaa tuftiruu xataa tarawhu, fain gumma calaykum faqduruu lah. Xadiidkaasaa tusinaya buu yidhi. Waa xadiidkan soo sharaxnay, bisha aragtideeda adin yani hasoomina inaad aragtaan mooye, xataa tarawu lhilaal, inaad aragtaan hasoomina, walaa tufdiruu xataa tarawhu, inaad aragtaanna ha afurina, fain gumma calaykum faqduruu lahu. Haddii la idinka dado meeshii ood waxba arki weydaan, u qadara 30-kii. Ilaa faqduruu lahu waxaa laga wadaa sidii kuwa kale caddeeyeen oo fa akmilu ciddata 30-adii, taa unbaa markaa looga jeedaa. Waa badan yihiin marka aqwaasha culamada ina hor yaalla, mucaasiriintuna waa sii badan yihiin. Kuwa ugu waaqicisanaa kuwo ka mid ah ayaynu markaa hadda wax ka soo qaadanay. Walaalayaal, waxaan leenahay marka oo ku celcelinaynaa, aan raacna sunnadii nabigeenna. Markii bishaasu bisha hore aan ilaalino oo Shacbaan 29 markay gaarto, caawo kale bishii aan raadino. Haddaan aragno aan soonno, haddaan weyno tirada aan buuxinno. Warka nabiga miyaana deeqila? Ma ka ilbootinaynaa? Ma waxaan u aragnaa inuu khaldamay? Ma waxaan u aragnaa inuu gabood falay? Ma waxaan u aragnaa inuusan na kaafinin? Xaggeen u soconnaa? Diintu itibaac weeye, ibtidaac ma aha.
Dardaarankeennu waxaa weeye aan u soo noqonno hadyiga nabiga, balaayada noo gacan haadinaysana aanu ka harno. Intaasaa inoo dardaarana. Mas'alada marka baxthi intaa ka dheer baan ka haynaa, haddii Alla idmo oo isku dayi doono inaan nashrino ayadoo qoraala, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.